Madaxa howlgallada AMISOM ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka hadlay hanaanka howlgallada Soomaaliya ee Midowga Afrika. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa maanta shir jaraa'id uu kaga hadlayay waxa uu qabsoomay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu ka dhacay xarunta ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho. Madeira ayaa sheegay in sanadkii hore ay 1000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ay dib uga laabteen wadankii ay ka yimaadeen, isagoona intaa ku daray in AMISOM ay door muhiima ka ciyaarayso xaaladda Soomaaliya. Madeira ayaa su'aalo laga weydiiyey howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ciidamada AMISOM ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, waxa uuna ku jawaabay:
So providing resources to build a strong Somali National Army is part of the effort to face the challenge posed by Al-Shabaab.
Sidaas daraaddeed, in la siiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxyaabaha ay u baahan yihiin waa dadaalka iyo ahmiyadda AMISOM. AMISOM waxa ay Soomaaliya ka dagaalamaysaa ku dhowaad 5, 6 ilaa 7 sano. Ujeeddadu waxa ay tahay in laga guulaysto Al-Shabaab oo laga saaro guud ahaan geyga Soomaaliya. Waxa wax aada looga xumaada ah oo aan la aqbali karin in bulshada Al-Shabaab ay ku dhex nool yihiin in ay ka helaan caruur oo ay askareeyaan si ay iyaga ay ugu dagaalamaan. Sidaasi daraaddeed, waxaan xoogga saari doonnaa sidii mar walba loo difaaci lahaa geyga Soomaaliya, loogana difaaci lahaa Al-Shabaab iyo dadka kale ee taageerada siinaya. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed haddii uu helo khayraadka, resource-ka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxay yeelanayaan awood ay kula dagaalamaan Al-Shabaab ayna kaga saaraan geyga Soomaaliya. Waxaa kaloo ay yeelanayaan awood ay kaga maarmi karaan ama ay ku bedeli karaan booska ciidanka AMISOM ay kaga joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalkeenna ka dhanka ah Al-Shabaab ma noqon doono mid istaaga, waa uu sii kordhi doonaa ilaa inta Al-Shabaab ay weerarka geysanayaan. Waa mid aada u muhiim ah wararka la xidhiira in AMISOM aysan Al-Shabaab difaaci karin waa mid been abuur ah oo laga faafiyey, waana kuwa been abuur ah oo aanan soconaynin. Muddada 7da sano aan ka dagaalamayna Soomaaliya, waxaan la dagaalamayna waxa weeye Al-Shabaab.
We should have liberated Somalia from Al-Shabaab in 5, 6, 7 years.
Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho.